Anigu waan ku garanayaa nin qalasaa tahay, soo halgamay, wadanka usoo dhaawacay, waa tahay. Hadda waad ka tagtay Laascaanood oo ma joogtid, guri waad joogtaa, laakiin hadda ma isdhihi kartaa dee meeshii waad kusoo laabanaysaayoo qorigaaga hore ka qaadanaysaa dee meeshii shacabka?
No, no, Dagaal ha gelin, dagaal waa gelin.
War anu aroortii baan shankeed u socdaa. War anigu aroortii baan shankeed u socdaa niyo.
Dhulbaanta ha u dagaalamo, waa iga talo.
Laascaanoodna waxba igama yaalaan, Laascaanoodna waxba igama yaalaan.
May use wallahi aad baan ku dhihi lahaa, wallahi waxaan aad adiga laftigaagu dhooqayso ma doonti haddaad doonti 10 star wallah meesha aad wallah.
Naftaada dhulbaanta ha ogeyn, iska cibaadaysa inaade. No, no.
Anigu aroortii baan u socdaa.
Dhulbaanta.
Muud iga gal, muud iga gal. Anigu weji macnaha eeg inaad argacaliyo. Anigu aroortii baan shankeed u socdaa. Qorgay wuxuu yaalaa hagoogani. Macnaha xukuumaddan amniga intaan dul qaadanaya anigu toddobaad ayaan jidanka imaan dhow waa soo maray. Markaan kantaroolka soo dhigay qorgayga hayay kantaroolka ina Jabuuti barta wax ka dhacayaan baan soo dhigay. Magaalada habi baan kusoo galay anoo habiya. Day siisamka habeen walba qof baa la dilayaa yaroo macnaha dhalinyaro ah oo ubaxa soo kacaya. Waxaa la leeyahay dowlad baa jirta. Dowlad jirta maxay tahay niyo? Dowladda dadkan waryaha wataa laga gura dee.
Okay, bal is dhihi kara. Okay.
Eedoo dhan jananka militariga iyo jananka biliiska leh hadalka yaan waxba lasula gabaninayo.
Okay. Hey, okay, Samiro, ilaahay buraabuudka, ilaahay buraabuudka. Okay.
Maxaan muud galaa? Nimanka eedda inuu eedeen jananka militariguna militarigu magaalada kusoo daayay.
Samiro, dee buraa sugtay, dee buraa waa hadalka wariyeysu, buraa sugta weri waa hadlaysa.
Damaya muud, damaya muud.
Dee horta ninka hadal baa weydiinaysaa.
Saleebaan Bargoysodna magaalada militariga kusoo daayay siyaasiyiin
Samiir baa hadal weydiinaya.
Muraadka muraadka
booliska.
War caawa Somaliland taa qabsata caawo.
wasiirku la ordayo.
Niyo ciddii niyo la qabsan jiray hala qabsado niyo anaa le niyo.
Ilaa adeer anigu hal talaa ku siinayaa Samiirow. Abel dabuud aftalool, aftalool mudgal, aftalool mudgal,
Wallaahi Somaliland halkaa ka soo gelinaya. Soo anigu ma qaban 2007-dii. Wallaahi sideedii baan ku soo celinayaa wallaah.
aftalool mudgal. Okay, dib baa loo noqonaya mudgal. Okay, mudgal. Okay, midaan ka hadlaya waxaa weeye horta Samiirow hataa kule talaa ku siinaya. Nin dhallinyaraa baa tahay, mustaqbal leh, ayatiin leh. Haddaad dhimanayso cibaado ku dhimo. Inaadeer dhulbaanta weji male ha u dagaalamin. Waa iga talo haddaad dhalinyaro tahay weeye. Cibaadayso. Intaad dhulbaanta waqti ku lumin lahayd, dantaada inaad waqti ku lumisaa la qaato. Oo Ilaahay waxaad la hortegi ilaahay ku lumisaa la qaato.
Dhulbahanta niyo hadda waxay ku leeyihiin maxaa magaalka ugu cararsan dhalinyarta meelahaas iska baashaarase.
Inaad hala qabsado ama hala iido, inaad xagaama gelin, inaad ruxe kaa gelimi jirin. Nin dhallinyaraa baa tahay, dagaalku kulama taliya inaad u gasho weliba dhulbaato u dhimato. Ajarna kama heleysa, abaalna kama heleysa. Haddaan ku leeyahay dantaada iyo mustaqbalkaaga u dhimo.
Wallaahi bilaahi tallaahi dhulbahanta wax laga gumo ma aha oo wax siga hooyadu wasay. Aniyo anaa kula saaxiib weligii wallaahi bilaahi tallaahi.
Dhulbaanta inaad abaal mala inaad waa la gumaysta, inaad gumaysigii ku wacayinaad. Wallaahi bilaahi wallaahi habeen kasta nin baa la dilay.
Siro soo qabo.
Dee muxuu ka hadlay inaad macaa dhulbaanta wooy muxuu ka hadlay?
Jawaab baa bari laga keenaya armay shabaabshan adeer ninka akhyaaliga ikaad garaad soo garaad.
Habeen kasta nin baa la dilaya.
Horta laba nin baa hadda ku dhintay ayaa ikaad laba nin baa hadda yaala ikaad ninka godka hadda laga helay ee barkad, ninka reer Hagar ee gabadha dhaawaca ee labada nin ee jaacasiyaad.
Habeen kasta laba ninna meel baa laga helay. Haye haye.
Horta nin hawshan niyow ninka u dhintay ninka barkadka hadda laga sheeganaya
Kale ma dhiman niyo gaadhaha dhintay ka barkada.
Waar nin luuq baa laga helay, waa garniyo walaayo warka.
ikaadina anaga ma hadlanaya balaa hadlana anagu
Ninka barkad ma dhiman, waa dhaawac niyo. Ninka barkad waa dhaawac uu lagan yahay niyo.
Barkad waa dhaawac niyo doonka.
Daadir muud galata, daadir muud dhulbaanta muud gal arrinta muud gal Hadalka sii.
qof wac, qof wac, qof wac inaan mudgala inaan dhameyn hadalka, inaan mudgala hadalka dhameynaya noo dhiibaa hadalka anaga soo dhignaya inaan hawshan
Dinaar doonka waa dhabaati muud galata, dhabaati muud galaniyo, dhabaati muud gala inaad waa qaadanaysa toonka isugu inaad
ku soo garaad soo garaad hadalka sii garaad.
Hadalka isii garaadka Soolow. Midda kale doonkow.
Meesha wax walba miyaa lagaga sheekeynaya? Wax macquula.
Dhulbaanta ceeb baa u sooyatay inaad ceebtan inaad ka dulqaadnay inaad
Ina waayahay, ii kaadi inaadan ii kaadi garaad Soolow.
Garaad ah
darafxumada ka dulqaadna meedad anna hooyaysan naga tagay hooyada naga
Somaliland hooyadu dishay baa caawa keenaya hataba.
Waxbaa xun niyo, waxbaa xun meesha. Qof walba waxbuu iskaga sheekeynaya.
Hooyadaa dishay.
hooyada naga wasnaaro jiraysaa meedad.
War muud hala kala galo niyo. Mid baa jirta niyo.
Okay, hooyada joorada annaga dhulbaataa wasnee.
Ninka hadda afdalool wuxuu kaga dhawaajiyey macnaha ninkii reer dilay reer buu kaga anu reer meesha anu xukuumaddan caayaya, reer ma caayaya.
hadalka kaasaad noo
War
Dhulbahanta anu ma
dhiibaysaa
inaysaa
caayayo, laakiin xukuumadda dee muud gal,
kaasaa siisa
war inaad reerkan dib bay u noqonayaan inaad
garaad soo
Addoonka muud kalba Samiir baa hadlaya dee.
doonka muudgaltaa waa
Niyo qaylo badan
muud kala gala.
qaadanaysaa.
War muud gal, muud gal, doonka muud gal.
Muud bay wada rabeen laakiin de inaad markii horena inaad nin hore la dilay Axmed Garaad, haddana Axmed Garaad, labadaba jacsiyaad bay dilay. Inaad ceeb runta miyaan qarnay, been miyaa ummadda u sheegnaa?
Axmed Garaad iyagaa khaldan dee, iyagaa khaldan macnaha.
Inaad anu biri Facebook aan ummadda la wadaagay, inaad dhulbahanta la wadaagay inaad
Ha tagan de Buuhoodle ha tagan, magaaladooda ha tagan de, magaaladooda ha tagan de. Axmed Garaad macnaha meeshan Oromay ka yihiin. Anaa le Axmed Garaad reehawd waa Oromo, waa Oromo.
arrinka anu biri
Anaa hadda la niyow Oromo, Oromo dhasho weeyaan.
horta anuu berito wiilka arrinkaa biri Facebook aan la imaanay inaad reerkan inaad dadku way dhameen reer Axmed Garaad la dhasiyar ku laynaya, ku laynaya, ku laynaya, ku laynaya. Nacayb bay u qabaan, anu ma garanayo toloma buhood u diidaan. Wallaahi bilaah habeenba nin Axmed Garaad
Wana waa Oromo. Anaa kula hadda Axmed Garaad kuna argacalaya. Anaa le waa Oromo. Haddaysan Oromo ahayn macnaha dee haddii bajaaj qof jidha, haddii hal qof bajaaj, haddii qof jidha bajaaj laamiga oraysaa.
nafta Ilaahay baa iskale, laakiin inaad nacaybka reerkan ku jira birri baan ummadda inaan u soo bandhigaya inaad reerkan nacayb way dhaafay inaad waxaan u dhaafay inaad
Haddii hal dar Ilaahay, waryaa ma maqli aniga ma maqli dar Ilaahay. Haddii qof bajaaj ku jidho bajaaj, haddii dar Ilaahay qof jidho waxaa leeyahay Axmed Garaad waali baa jirta macnaha.
May garaad ikaadi, may garaad ikaadi, may garaad ikaadi, garaad ikaadi.
haa.
Horta meesha caawa waxa ka dhacay khalad weyn baa ka dhacay, magarata caawa inaa
Bas hadday u dhinteen qof meel ka shaqeynaya Axmed Garaad.
Aba Samiiro sito qaado waa
khaladka ka dhacayna qof baa loo socday, idinkaa laydii socday garaad, idinkaa maanta laydii socday.
Kiin jaac baa loo socday, kiin jaac baa loo socday. War kiin jaac in la dilaa loo socday.
Haa, idinkaa inaa garaad soo idinkaa dhamay garaad, idinkaa laydii socday garaad.
Wallaahi kiin jaac in la dilaa loo socday. Anigu waa fahansanaa sirka.
Aniga waxba igama gelin inaad idinkaa garaad soro garaad hawsha ninka inaad garaad soo idinkaa, inaad garaad soo idinkaa.
Abi caawa kiin jaac hadday dhiman lahayd la socon way rugman lahayd. Wallaahi bilaahi tallaahi.
Qoladan reer hagar baa la waxaan reer hagar baa la kow iyo laba iyo saddex bay dul qaataane, mar afraadka 20 nin saaraan. Waxaan reer hagar baa la garaad annagaa naqaanee. Waxaan way dul qaataan garaad, intay dul qaataan oo dul qaataan oo dul qaataan bay 20 saaraan oo taariikh bay leeyihiin garaad. Raggaasaa laga sugayaa jawaabta waxay sameynayaan, iyagaa jawaabaya, iyagaa hadlaya, iyagaa wax iska celinaya garaad, wax iska dhahaya ragga naayar, ma garatay? Hawshan rag baa loo xirsaaray garaad, iyagaa wax iska dhahaya niyow. Waxa laydii socday carar samay hadda gabadhoodii, hadda gabadhoodii, hadda carar samoy, hadda carar samay.
Okay, hadday Axmed Garaad waxba dhihi waayaan ka waran. Anuu biri
Gabadhiinii hadda Xasan Ugaas ba gacanta ku haya inaa gabadhiinii waad ka cararteen gabadhiinii.
inaadan anuu ummadaan la wadaagaya nacayb.
Wallaahi oo bilaahi ika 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 inaad
Adu miyaan dhulbaahantahayn? Adu miyaan dhulbaahantahayn? Anu Axmed Garaad baa
Taama
mudka,
harsamay iyo waxaana sheegaysaan iyo
Siyaad inaad waa Falastiin, inaadan Falastiin
inaad mudka
Jaac Siyaadi waxa baana hore
kaasi ma hooyada waa
Samiro
wasaniyow.
wasine.
Waxaad igala hadlaysan aniga niyow.
mudka inaad mudka
Anu dowladda ka sheekeynaya meesha dowladda ka jirin baa ogaa baan sheegaya anugu.
Damuud gala inaadan arda mudnaa kala damdhul baa u hadlasan qayla inaa dhul maanta ma dhul baa u hadlasan oo qaadaysa jooga. Inaad warin baa idiin sheegaya inaad irjaacsi aad xukun kuma wacnaa, askarnimadii baa lagu celinaya. Horta taas waa kow. Nimankaa ugaadhiyahan baa xukun loo dhibiya sababta inaad nimankan Somaliland askar bay ahaayeen, dhulba haddana askar waa inay noqdaan. Haddii kale inaad argaxays baan ku bedelanayna. Arrinkaana beriyaana Facebooka la soo fadhiisanaya Axmed Garaadood, idinkana dee beriban baaq idiin diraya. Waa ninkii labaada idiga dhinta aad ka aamustaan ma ka qaadanaysaan. Nacayb ma buuhoodlaad cid u diideen? Nacayb baa in idii hayaa. Fikir caqligaaga ha shaqeeyo, maskaxdaada ha shaqeeyo. Meeshan reer baa siya lagu dhammaynaya, reer baa xukun waxay rabeen dadku dhammeeyaan, laakiin ma dhacayso. Askarnimaa lagu noqonaya. Ku soo qoodhoonkow dadkana cayn.
ika daba garaad, ika garaad daba runta kuu sheegaya. Horta garaad, caawa laydii socday, caawana raggaa ninkaa Barkad ee gabadhaas maanta ku dhaawacmay iyo raggaas ku dhintay meesha garaad, annagii baashi nagu soo leexatay inaad ikaadi garaad, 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 wallaahi bilaahi talaahi inaad hotel bad ka dhisan kari weydaan Laascaanood, inaad Jabuutaawi hotelkiisa aadaan, inaad intii baa hotel dhisan kari waayey, ma dareemin baa hotel ka dhisan kari waayeen.
Hoteelka dib loo degi maayo beri ana ma degto hoteelka
Gaadhigii fadhiyaad inaad gabadha ku qaadanaysaanoo gruufkii baad gabadha ku qaadanaysaan, idinkii baa baabuur VID ma lihidin, baabuur VID ma lihidin inaad xalfada ku aadaan, hotel Laascaanood kuma lihidin.
Garaadka Solo Garaadka Solo waan ku salaamayaa.
Waxaan bajaacsiyaad baa nacla hooyadin ku yaale, waad ceebaysan Laascaanood carar samoy. Gabadhiin hadda Xasan Ugaas baa gacanta ku haya, wallaahi oo warkoo dhan baa hadda lii sheegay aniga intii meesha soo gaadhay reer Xasan Ugaasaa la aadeen.
Caruurta make back baad ka dhigaysaan, rag waaweyn baa meesha.
Hadda meega Abdalow
Samiiro, iskaga teganiyo wax ma faham. Samiiro, iskaga tegi karaa.
Abdalow, waxaa samaysaa nin qolkaaga inoo soo fadhiyo.
Amerika.
Wareedhe Abdalow, qolkaaga inoo soo fadhiyo.
Inaan horta soo furay inaan qolkaaga horta naga qaado inaan qolkayga inaan caytam inaan daro
Meesha horta meeg baynu qaadanaa, ma innaga meeg isu qaadanaa dhulbahantaha ahaa mise macnaha wixii khaldan baynu sheegnaa?
Inaad mee qolka dheeraad wax laguma sheekaysan karabe.
sirfuro wax xun oo bal muud kale, muud kale, war muud kale, dhamaatiin dhamaatiin muud kale dib waryaa ha caytami, laakiin si rag u hada
Inaad ii kaad balaan hadle. Wareedhe, wareedhe. Inaad caytami maayo, ii kaadidii. Wareedhe niyow, horta ninka la yidhaahdo garaadka Soolow inaad reer mudgalde.
waay macluumka balaadhinaya
No garaad kow, haddii aad habeenka qof Lascaanood wax ku gaadhaan ama uu ku dhinto ama uu ku dhaawacmo, inaadan inta halka soo firsta jiraad Laascaanood amni kama jiro, Khaatumo ma jirto, reer hebel baa sidana aa ku jirto. Inaadeer adigay horta waxay kuu tahay.
Taanaa la de taanaa le wax amni laha ma jirto baraangi bayna anaa taa kula de ma waalantahay
ma in adiga ha dhamaystee inaad
Wanoo muur gal bal haayo, qofkan muxuu ahaa sakhaansan? Aduu muur gal, adi wax ku weydiiyey.
Ano hooyadaaba sakhraasana, muuska gal.
hooyadaaba sirqaansan iyo
Sakimaw.
War muur gal, hooyada wasaana horgalkaa kale maadhow ducaanka wajiro horgal horgalay.
Kalniyo hooyadaaba sakhraasane.
Muur gal wax.
Sakimaw, iska gal muudka, hooyadaadii sakhraankeedu was.
Gal adigu gal adigu
Kii ku xoreeyey weeyaan ninkan, hooyada anaa wase.
Galniyo hooyada walaalkaaba hadda la dilo soo aaro.
ma jiraan.
Walaalkaaba hadda la dilo soo aar aftalolo meesha ka calacalina hooyadaadii khaniisada haduus. War hadda in adeerka u soo ar.
Inaan naga dada Ilaahay baa idigu dhaariya dikr wallahi way dejinaya magaca Ilaahay way dejinaya magaca Ilaahay
Walaalkaabaa hadda la dila. Wara hooyadaaba shalay xoreeyey, kan waa kii hooyadaa xoreeyey, kan Samiirkan.
inaad naga aamusayto inaad Absaloon qadar naga aamina
War Samiirka magaciisa
Muudka naga daba. Samiirkan waa kii hooyadaa xoreeyey. Sakimaw, hooyadaa habar jeclo wasaso.
war waa la dilay niyo hadeerna walaalkaaba la dilay war soo arniyo.
Waa wiilkii.
Sikimaho turinaa labadaa nin turinaa naga turinaa naga turuhanin.
labadiinaba inaan reertinaan nacay marno inaan war soo qaba inaad daaro sirfuro soo noqo.
Anigo Cumarow meesha may waalantahay meesha dad sirqaansan baa yimaada Cumarow saaxib.
Inaadan annagu ceebta dhacday caawa in kii la dili gaadhay halkaa ay ka badbaaday inaadan waxaasoo dhan inaadeer kiis weeye inaad caawa inaadan ma qof dambe soo qaba inaa qofka ciyaal dambe soo qabanayo
Dee marka qof walba miyaa soo qaban inaad argaclay? Maxaa qaldan dadkan caytamaya? Ma eeg waxbaa laysu sheegaa horta Cumarow mise waa iska buuqnaa inaad anigu macnaha eeg anigu dhulbahante.
ma inaan ciyaal dambe caytama ma soo qabay waa dejiyey.
Inaad qof caytamaya ma soo qabanaya.
Dhulbahante hal mar baan kula hadlaynaa, Dhulbahante isma xukumi kara, Dhulbahante wuu wareersan yahay. Dowladii baa iyo macnaha see loo odhan karaa dowladdii ciyaal yar qori wataa is helay. Marka dowladda marka dadka miyay leynaysaa, gabdhaha ay leynaysaa iyo shacabka, macnaha caqliga anaga naga dhaciyaba.
Waradhe inaad rikaadi waradhe nin ninka qolkaan rabaa inaan la hadlo.
Haa.
Warniyow, horta ana waxaa la yaabanahay ninka Dhulbaanta intuu halkan soo fadhiisto ku odhanaya qof baa dhintay, yaa dilay, cidda dishay waa la garanayaa. Qof maxaan ku fadhiisanaya
Mudgala, mudgala, wallahi mar dambe soo qoma mudgala.
Maayo inaad muud gala haddaad rabtaan meegna anaa qol soo
Daro forma ma maqla saadrikan.
Mudgala inaar siki ku qadarinaya garaad mudgala.
dilaacinaya niyow.
Daarodow
Sikimo waa khaldan tahay dee, muud gal daniyow.
Anoo dhegeysanayo ciyaalka yaree maxaa loo
hay siida siida siida.
Sikimo waa khaldan tahay,
Inaad
baryasaniyo?
sikimo muud gal niyow.
hadda mar dambe soo qoma inaad dhilnimad lama soo inaad wallahi inaad mudgala rag waaweyn banaan wada sheekaysanay mudgala.
Inaad muud gala, inaad muud gala, inaad muud gala, inaad balorta muud gala.
Isaga xasilintu maya, isagoo horta karaagto
Inaad muudka inaad hadhow qaadanaysa hadalkaa ku qaadanaysa muudka inaad rabto ma hadli kartid inaad
Inaad afdalolo muud gal dee, inaad muud gala. Waradhe
ku soco.
niyow, anu anytime baa hadda qol soo dilaacin karaa, laakiin hadda Cumar qolkaagii baa la joogaa. Inaad haddaad doonaysid social media inaad joogtid, inaad Dhulbaanta caydid, aflagaadaysid, aduun baa ka dhashay waana tolkaa, laakiin hadday wax dhacaan
Wixii jira miyaan qariyaa waay, miyaan qariyaa wixii jira?
ma ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi. Inaadeer hadday wax dhacaan, hadday cidi wax gaadheen, haddii cid la dilay, haddaan la dilin, inaadeer dadkani maamul iyo dowlad buu leeyahay. Waxaa jira kuwo inta la dilay meel loo raacan la waayey. Maa ka hadashaan kuwa? Waaba la garanaya ninkii la dilay. Waxaaba leedahay nin reer haganaa la dilay, nin reer hebelaa la dilay, mid baharasamaa baa la dilay, mid Jaamac Siyaada baa la dilay baaba leedahay, oo reerkoodii waaba garanaysaa, ciddii dishana waa la garanayaa. Maxay tahay sababta markaa waxaan loo bunbun? Haddaba mid baa idiin sheegaya, ilma adeerayaalow, waxaan aawadaan ee halkan haddaad xitaa qaylisaan haddeerta caawa inaad waxba kama bedeli kartaan maamulkan iyo dowladdan.
Inaad waa ka bedelanaa inaad arda adigu qabiil ba inaad kursiga adaa ku fadhiya dee.
Inaadan ii kaad, inaadan ii kaad, inaadan waxba kama bedeli kartaanow, inaad waxba kama bedeli kartaan.
Yoo ku fahansanaa daarooda inaad dhamaysa hadalka.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, cid wax ka bedeli kartaa oo Dhulbahantaa ma jirto. Maamulka Dhulbahantaa dhistay, u dhintay, u dhaawacmay, xiniyihiisa isugu geeyey, halkaasoo fadhiyaa. Waxaad ka bedeli kartaana ma jirto. In adeero haddaa wax ka bedelaysaan, weliba Cumar Weerow adaan kula hadlayaa. Arrin adeerow, hooyadaa baa wiil yaroo Isaaqi Lascanood ku dilay.
Aniga hooyadaa soo hadal qaadin.
Maa ka hadash?
Aniga hooyadaa soo hadal, aniga hooyada isaaq ma dilin.
hadalkan oo ii dhiib karaadka solo, hadalka ii dhiib.
Hooyada
Anoo hadalka noo dhiib karaadka solo.
Waryaa Cumarow, Cumarow, ma hadli karaa? Cumarow, Cumarow.
Waar muudkala horta, muudkala hore muudkala muudkala horta hadalkaan
Anoo samaacadayna yaan rakibana hadalka
Inuu hadalkana siiyo solo.
dhamaysano horta muudkala, horta muudkala way siiyana muudkala hadalkaan hadalkaan anaa qaadanay muudkala horta anaa qaadanay
karaadka solo, hadalka noo dhiibteen iyo.
Wareedha
muudkala.
Hadalkana siiyo dabagaraad soo waday saaxiib.
garaadkow, garaadkow yar.
Waa idin siinaya inaan qaato horta laba yaro edhayo siinaya, laba yaro edhayo siinaya inaad siiyadi inaad muraad naga aamu inaad muraad naga aamu
Dhaliyo, dhaliyo, ninkii garaad.
De meeshaad waa meel waalan be meeshu meel.
hadalka qaadanayna
SSC intabay laagtay ma Laascaanood keliya mise waa ilaa iyo Ceerigaaba agteeda ilaa Buuhoodle shadiisa agtiisa?
Ilaa Ceerigaab.
Habeen keliya baad maqashay degmooyinkaasay wax ka dhaceen ama qof lagu dilay ama xabad ka dhacsa? Buuhoodle miyaad maqashay? Xudun miyaad maqashay?
May, weligay Buuhoodle weligay ma maqal.
Taleex miyaad maqashay? Sidii berigii looga sifeeyey may ka dhacaan Kala Baydha, Xudunta, Taleexda iyo Goorida Gumaysta may ka dhacaan waxaan?
Buuhoodle wallaahi dadkoo dhan ba wada shacaba weriyo maba qaataanba iyagoo ugu hubkii ugu badnaa baa yaalla Buuhoodle weliba.
Sababtan maxay tahay? Laascaanood ila SSC Laascaanood keliya ku kooban tahay, ma dhaafsano. Habeen dheelina waxbaa ku dhimanaya qof dhalinyaro ah ama askar.
Okay, ma ciyaalkii dambaa waxaan qoryahan qaadanaya ba ciyaalka qaadanaya mise dadku soo
Dee taa dowladdaa la weydiinaya, niyo dowladdaa la weydiinaya
Midda kale,
haddaba ma laisdhihi karaa okay.
waxaan ninka.
Su'aalku weydiiye. Dowladda Sacuud maalin waxay soo saartay in mataqaana dhalinyarada wixii loo gaadho 18 ama 16, 15 laga ururiyo qoryaha. Waxa qoryaha sita waa iyagii, waxa dadka kibirka ku leeyahay waa iyagii. Hadda maalin dhow wiil yar hore kibir lagu dilayo, nin jaacaseeda ku dilayo, madaxa kaga jiday. Wiil yar waxaa dilay 14 jira, waana loo sii daayey. Waxa dadka dilayay waa ciyaalkii yaraa wey oo khamrigii bartay. Waxa sameynayeen waa iyaga. Wasiirka amnigu ma taa ka ururin maayo hubkii.
Daniyo wallahi ii sheegana ciyaalku eed mala, dee ciyaalku ma eed bay leeyihiin? Dowladdu wax ka qabata
Ma ciyaalka aad malaha dee, waxaa le ninkii wasiirka amniga eed leh oo wasiirka amniga
wasiirka amniga
Okay, haddaba ma
taliyihii baa eed
wasiirka amniga annaga
laisdhihi karaa waxayga
leh, haa, taliyihii baa eed leh.
xukuumadoo dhan baana xukuumadoo dhan baa eed daraniyo.
ma laisdhihi dhegeyso dhegeyso.
Haa, xukuumadda dhan baa eed leh, iyaga keligood maaha.
Okay.
Oo waayo inaad argacaliya hadda Yugoori intay jirta Laascaanood habeen qof baa halka Cabay lama maqal, Taleex lama maqal, Xudun lama maqal, Buuqda lama maqal, Kala Baydh, Ceegaag, gobolka caasimadda keliya ka jirtaa filinkani maxay tahay markaa?
Habeenii meel laga cabiyaa.
Xukuumaddiina caasimadda keliya ka shaqeysa, tuulooyinka ma gaarsiiya degmooyinka toon.
Ma laisdhihi karaa inaad meeshan waa laismishimaya, reeraha qaar waa la mishimaya meeshan inaa lagu laayaa la rabaa inaa ma laisdhihi karaa inaad
Niyow anigu niyow garaad taa wallaahi.
Midda kale Samiirow, maanta meesha mataqaanaa xabaddu ka dhacaan, xabaddu ka bilowmatay, kaalmo waaweyn baa meesha ku yaalay.
Bal ka waran kaalmahaas hadday xabadaha ku dhici lahaayeen, ma kula tahay hadday kaalmahaas ku dhici lahaayeen xabadda, horta hor magaalada say noqon lahayd?
Bitawga ma waalan tahay? Ilaahay baa u sahlay dadka, dadka Ilaahay baa u sahlay niyo. Min dad maata abaa macnaha wax kale haga aan haysan.
Haa wallahi, dadka Ilaahay baa u sahlay. Meeshan ay ina Jibitaawi agtiisa inta kaalmooda ka dhisan aan arkay, maalin arkay walaa saxanoo tegey inta kaalmooda ka dhisan.
Ma waalan tahay niyo meeshu?
Inaadeer, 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 inaadeer.
Haa, su'aal baan ku weydiinaya Samiirow.
Okay.
Haa, ku soco.
Samiirow, inaadeer, midaan ku weydiinaya garaad isugdoogo garaad ku noqonaysa. Inaadeer, meesha ma las dhihi karaa hadday sidaa tahay quruxda dadka beenta loo sheego inaad meesha maamul horta xumaa ka jirtaa? Anu bir hore arkay marka las dhaho fadhiyo
War meeshu inaad Dhulbahanta wuu midaysan yahay, akhlaaqna wuu leeyahay, wuuna wanaagsan yahay magaalada horumar ba meesha nidaamkaa shaqeynahan, weliba sida laamaha booliska, laamaha amniga, weliba booliska iyo wasiirka amniga, xagga amniga ka dhimatay niyo.
Waxaa wakaadayna nadaafta wakaade waa waxaan kuu sheegaya. Amni ma jiro inaadan meesha qoryaha dadka loo dhiibay habeenkaas qof baa lagu dilaya, weliba meesha reer gaaraaba la eeganaya.
In yar isiiya, in yar isiiya.
Muraada qoryaha.
Garaad in yar isiiya.
Muraada ku soco, wariye, ku soco, wariye, warka bal ku soco.
Garaad in yar isiiya, in yar isiiya.
Sakalaa jirta xabadda cirkaa loo turaa wanay nagu dhacsaa madaxa naga dhigaysa anuu filinka boosaya.
Samiiro, Samiiro saaxiib, mudiga gal. Samiiro saaxiib, mudiga gal. Orartu dhalinyaro waa idin salaamay. 107 qof ayna daawanaya. Magaaladana caawa kiisas yaryar baa ka dhacay oo dee weliba loo is odhan karo waa kiisas waaweyn, laakiin markaynu inagu wada hadlano social media joognaa, waa kiisas waaweyn, waa kiisas waaweyn, laakiin waxaa loo baahan yahay in qaab kale aynu u wajahno maadaama aynu nahay dhalinyaro sociala.
Sas yaraatee markaa.
Waxa gudaheena ka jira horta wasiirka amniga Samiir baa soo hadal qaaday, isku reer baan anaga, adeerka weeyaan. Hal cilad baan anigu iminka idiin tibaaxaya. Halka cilada jirta waxa weeyaan, weli shirgudoon amni oo gobolka ah oo caasimada ah iyo wasiirka amniga iyo laamaha ammaanka oo dhex maray oo ballaaran oo kulan gorfeeda ama faylal ama waxyaabo ma dhicin. Wasiirkuna hadda wuxuu ku jiraa, ii sheeg, wuxuu ku jiraa qaabka uu gacanta ugula wareegi lahaa shaqadoo dhan, laakiin hadda eedan oo dhan wasaaradda amniga, jananka guud ee bileyska, jananka guud ee militariga, dowladda oo dhan way eedan way gelaysaa. Laakiin muhiimaddu waxay tahay in laamihii ammaanka, weliba qeybta jananka biliiska marka laga yimaado, taliyaha qeybta gobolka, taliya ku-xigeenka, taliyayaasha saldhigyada, wuxuuba xaafad kasta inaad argacda iyo ciidan baa jooga. Hadda maalin dhoweyd ciidan kasta waxaa loo qaybiyey baabuur barobakis oo bacd iyo barooya oo ay amniga ku sugaan oo xuraan ku sameeyaan oo meel kasta ku galaan oo khamriga ku dacayrsadaan oo meel kasta ku galaan. Magaalada waxaa jooga ugu yaraan, waxaa habeenkii ka howlgala 100 100 100 xasilinta, 100 booliska iyo 100 sirdoonka iyo 100 CID da, waa 500 oo ciidan baa habeenkii ka howlgala magaalada. Haddana kiisaskii dilka, kufsiga, wax kastaaba inaad argacal iyo iminka faraha ka sii baxayaan. Laascaanoodna dhaqan bay leedahay. Dhaqanka ay leedahay waxa weeyaan marka ay 10 days ama 20 days ay mood ku jirto oo aan nabad ay ahaato, aanan waxba dhicin, habeen bay dadka khamriilayaasha ee drugiska ka ganacsada ama dadka caba ama dadka maandooriyaha isticmaala habeen bay madaxa la soo kacaan. Habeenkaa madaxa la soo kacaan, ciidankeena xasilinta iyo ciidankeena booliska ba damage baa gaadha, ayagana damage baa gaadha, dadka kale shacabka ahaana damage baa gaadha. Waxaa loo baahan yahay adeer gacdiyo, waxaa jira dad fara iminka wacyigelinta u sokeysa, maadaama aynu dhalinyaro nahay, social media aynu ka samayn karna waxa weeyaan khamrigu marka uu magaalada soo galo, ama boolisku ha ogaadaan ama yaysa ogaan, waxaan oo dhan sababaya waa khamri. In adeer gacaliye, anigu waxaan aaminsanahay naagaha qaadwalayaasha ee meheradaha lagu qayla haysto oo dhan baa horta fidnadan oo dhan ka dambeeya, waayo sababtoo ah meheradahooda lagu qaylaa, khamriga lala yimaadaa, lagu qarsadaa, talaagadahooda la gashadaa, wax kasta way ogyihiin. In halkaa boolisku ka baaro, dumarku booliska la shaqeeyaan, shacabku booliska la shaqeeyo, markaasaa booliskuna sharaf yeelanaya, xasilintuna sharaf yeelanaysaa. Laakiin inta ay isguursanayaan
Mid hore kugu darsaday Muraad, ii kaadi. Garaadka Solo, Jamaal Chicago soo qabo.
Waa garaadka Solow, may maqlaysaa?
Haa.
Jamaal Chicago soo qabo. Jamaal Chicago soo qabo.
Garaadka Solow, anaga meeshan wacdi iyo wasiir wiil yaroo adeer u yahay.
De wacdi uma rabno inaan reer daaburaado inaan wacdi uga soconay inaadere.
Anaga waxaa ma naqaana, dhegeystan iyo
Axmed buraado meesha idinku ku
Xukuumadda annagaa kusoo
anigu iska
marateen.
kuleeliniyo annaga hadda kule maxkamad xukuumadda maana hooyada wasaniyo
Maya, Jamaal Chicago soo qabo.
anigu ma
Maxaa ugu
xukuumadda
dhiiqaysan karo.
qoray Jamaal inaadere?
dhaawan jirin, wax khaatumada dhaawan jirin.
anoo naga tag, anaga adeerkaa noo faanin.
Waryaa Afdalool, war Afdalool, anigu ma dhiiqaysan karo, anigu nin xooga.
U dhow baan anigu aakhira u diraya waxa jooga oo dhan. Laascaanood ma aha meesha la isku ilaalinayo. Tuulooyin badan baa jirta oo reer walba ay degaan. 24 saac baan u qabanay anagu ninkaa ninkii dilay in la keeno. Waa maxay kii saddexaad? Ciidan ba ciidan horta ma isugaa muud noo doonka muudkal muud.
Haye, Jaamac Siyaad Jaamac Siyaad ma nacay bay idiin qabaan waaye waxay kii hore Jaamac Siyaad baa dilay.
Anoo jaacsiyaad ma jaacsiyaad baa dilaa? Aduu jaacsiyaadkana hor dhigso waa maxay?
Kii hore Jaamac Siyaad baa dilay, kana Jaamac Siyaad baa dilay.
Ninka ninkii dilay baa laga hadlayaa.
Jaamac Siyaad nacaybkana idiin qaban maxay ii waciyeen?
Dhegeyso, anigu xasilintan ilaan xasilintu ma jaacsiyaad keliya.
War casrinta ayagaa u badan, iyagaan haystee.